Laba salaadood yaa munaafiqiinta ugu culus, calaamadaha lagu gartay ka mid salaada subax iyo salaada cishaha ayaa munaafiqa ku culus. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii salaada subax jamaaco ku tukada Ilaahay tabaaraka wa tacaala magantiisa waay, yani Ilaah baa ilaalinaya. Saas daraaddeed cid Ilaahay magan u ah oo Ilaahay ilaashanaya intaad u gacan dhaaftaan yuusan Rabbi idin dalbin oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan idinka argoosan. Marka salaadahoo dhan qiimo badan bay ku fadhiyaan, laakiin salaada subax kuma sii jirto. Alxamdu lilah, Ilaahay inaga aqbalo. Intaa kadib dardaaranku waa kii Alle, waa kii rasuulkiisa sal allahu alayh waali wasalam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay innagii intii inaga horreysay an ittaquu llah, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaaran innaga intii inaga horreeyey la siiyey, innagana layna siiyey, waa Allah ka baqa, an ittaquu llah. Ittaqi illah haddii lagu yidhaahdo waa kelimo aan waxba ka tegin. Haddii waxa khayra lagu fari lahaana way kuu sheegtay, haddii wax xun lagaa reebi lahaana way kaa reebtay. Saas daraaddeed ba waxaa lagu qeexaa wixii Alla ku farayna samee, wixii Alla kaa reebayna daa. An ittaqu llah. Nabigeena Maxameda sal alla alay wasalam ayaa maalin saxaabadiisa u khudbeeyey, hadal buu u jeediyey, hadal xeel dheer, sida xadiidka Cirbaad ibnu Saariya tilmaamayo. Markaasaa waxay ku leeyihin, yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa. Dardaaranka hadalkaagu nin dadkiisa sagotinayo ka tegaya hadalkiisu u eegyahay, wacdigiisii buu eegyahay. Fa awsinaa, noo dardaaran, maxaad nooga tegaysaa? Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, uusiikum bitaqwa allah waasamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashi. Halkaasuu dhowr dardaaran nabigu isdaba dhigay sal alla alay wasalam. Dardaaranka koowaad, ittaqu llah, Ilaahay ka baqa, xidhiirka Rabbigaa hagaaji, xaqiisana gudo. Taa waa meesha wax ka bilowdaan. Markaad Rabbigaa xaqiisa gudato, xidhiirka kaala dhexeeyana hagaajiso, wixii kaloo dhan waa hagaagaya. Ilan adduunkan iyo aakharaba Ilaahay baa gacanta ku haya. Markaad isaga raalli geliso, waad ku dadaasho wuxuu jecel yahay oo wuxuu kaa reebay inay ka fogaato, maxaa yeele dantaada ma aha. Haddaad aragto wax Ilaahay reebay oo diiday, dani kuma jirto, maslaxana kuma jirto. Xataa naftaada hadday kuu sheegto oo ku tidhaahdo waxbaa dan baa ku yee jirta, been bay kuu sheegaysa. Wax Ilaahay reebay maslaxa kuma jirto, wixii Ilaahay farayna maslaxa ku jirta, maslaxa adduunyo, maslaxo aakharo, maslaxa labadaba ah. Xataa adigu marka garan waaba hadday suurtagal tahay maslaxada iyada ah, haddaad doonto inaad garan weydaa laga yaabo maxaa maslaxoo ku jirta, laakiin Ilaahayga tabaaraka wa tacaala qaranaya maslaxa ku jirta. Marka ittaqu llah. Waxaa kaloo nabigeenu ka dambaysiiyey qodobka labaad waan idiin dardaarmayo, waasamci waataaca. Yani marka waxaa laga hadlayay muslimiinta kala dambayntooda, ismaqalka, isyeelidda madaxdooda, dadka maamula, dadka ka koreeya u taliya, maqla oo yeela. Maxaa laga hadlayaa markaa?
Waa kala dambayntii bulshada, laanna bulshadu fawdo kuma dhaqanto. Aadame hadduu meel isugu yimaado, xataa laba ruuxna ha ahaatee wax ka dhexeeyaan, waa in kala dambayn iyo maamul loo sameeyo. Maamulka iyo kala dambayntaasina wuxuu ku jirayaa, ku dhaqmaya in laysmaqlo oo la kala amar qaato oo lays yeelo, waasamci wataaca. Macnahaasi nabigu sal lla alay slam markuu tilmaamayey waxay ku salaysan tahay bini aadamka dabeicaddiisa la yaqaanaa. Shareecadeennu waa shareeco bini aadamka loo soo dejiyey, Allaha soo dejiyeyna waxna kama qarsoona, aadamahana isagaa abuurtayoo og waxa uu yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alla addoommadiisana uu abuurtay, soo isagu ma oga, sooma yaqaano? Isagoo Rabbi xogogaal ah, waxyaalaha aadka u qarsoonna og, yuu haddana abuurtay. Kanuu abuurtay isagaa yaqaana, marka wax ka yaqaana ma leh. Isagaa garanaya muxuu ku fiican yahay, maxaa islaaxinaya, maxaa fasaadinaya, maxaa kharibaya aakhiradiisa iyo adduunyadiisa, Ilahay baa yaqaana. Saas daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Rabbi wuxuu u soo dejiyey kutubta iyo rusul buu usoo diray. Maalinkii aabbaheen Aadam la abuuray, Allah tabaaraka wa tacaala sharci buu usoo dejiyey. Aadamow, adii carruurtaadu sharcigaa raaca. Sharcigaas Ilaahay soo dejiyey, kutubta uu soo dejiyey, rusushuu soo dirayey, sidaasay isu daba yaaleen ilaa lagu khatimay nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam, oo lagu khatimay kutubtii soo degeysay, Qur-aanka lagu khatimay. Raaca la yidhi marka wakaa nidaamka Ilaahay idiin dejiye, kuna kala dambeeya oo fawdo iyo isgarab orod. Mar haddaad bulsho tihiin oo jamaaco tihiin ood koox tihiin, xataa lababa ha ahaateen, kala dambeeya. Waa ka nabigeenu laha sal alla alay wasalam, saddex ruux iyo ka badan hadday safraan oo meeshii nidaamku ka jiray, maamulku ka jiray ay ka baxaan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Saddex ruux oo socotaa amiir la-aan yaysan ahaanin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa la diidan yahay haddii amiir la-aan la ahaado, saddexdaa ruux cid ay ka dambeeyaan oo ka amar qaataan oo odayu ay waayaan, way iskhilaafayaan. Waxay isku khilaafayaan ya aan degno iyo aan soconno, ya waxay isku khilaafayaan danahoodii jidkay isku khilaafayaan. Khilaafkaasaa la diidan yahay marka nidaamku marka khilaafku ururiyaan. Wax kale iska daayo, shareecadeennu ninka iyo xaaskiisa oo laba ruuxa, caruur markaa ma imaanin, waa laba ruux, carruurta dib baa ka timaado, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ma uusan dhigin nidaam la-aan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu waalsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Waxaa la yidhi gurigii ninka oday ka ah laba sababoodba. Waa midda koobaade, wax Ilaahay ku fadilay baa jira ragga, dulqaad ha noqoto, caqli ha noqoto, wixii reerkan lagu maamuli lahaa yaa Alla dheeraad u siiyey. Waa midda labaadee, dee dhaqaalihii iyo kharashkii gurigan isagaa bixinaya, waa lexjeclaale. Dumarkiina waxaa lagu ammaanay faasaalixaatu qaanitaat, hooyada guriga iyo maryada marwada guriga leh waxaa lagu ammaanay waa saalixad, Rabbigeed bay adeecdaa, ninkeeda iyo guriga kala dambeyntiisana way ku dadaashaa, ninkeedana way adeecdaa. Walu fiirsada diinteena. Bulsho marka muslima oo meel ku nool waa inay kala dambeyn yeelato. Waddanka dowlad baa ka jirta, soo maa? Laakiin haddana bulsho waxaynu nahay masaalix gooniya qabta. Marka wasamci wataaca, culimada oo ulul amriga ah, atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca oo rasuulkiisa ateeco yeela, dadka taladiina hayana yeela. Culimadu waxay yidhahdaan ulil amrigaas Ilaa saxaabadii baa sidaa ku fasiraya. Ulil amriga waxaa laga wadaa alculamaa walumaraa, waa culimada iyo madaxda. Marka in la maqlo warkooda la yeelo. Haddaan cid oday ka dhiganno oo nidhahdo masaalixdeenna inoo hay, waa inaan maqalloon yeelno. Sidaasaan ku jiraynaa, soo maha? Oo bulshadu ku jiri kartaa. Masale sharciya wa Allah. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, xataa cidda aada odayga ka dhigateen oo amiirka ka dhigateen haba noqdo dadkii jaahiliyada carabtu ay takoori jireen oo yasi jireenba ha noqdo, addoon haba noqdo, ya addoon oo muxuu ahay dadka aada takoortaanba ha ahaado, laakiin marba hadduu idiin noqdo hoggaan idiin noqdo, maqla oo yeela. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam arrin wuxuu tilmaamay muhim ah. Wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii noolaatoo nafi ku sinta oo cimri Ilaahay siiyo oo idinka idinka mida, wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan, muslimiintii oo iskhilaafay, kooxa kooxa noqday, firqooyin noqday, madaahib u kala baxay. Ya waxaad arki doontaan iskhilaaf aada u badan. Maxaa yeela rasuulka Ilaahay, haddii la iskhilaafo, muslimiintii iskhilaafaan, mid walba qumanihiisa qoorta loo geliyo, isla quman yahay, jidad la kala maro, maxaa yeelaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Aniga dariiq ma igu aragteen, buu nebigu sal alay wasalam, jidkayga iyo raggaa xilka iiga dambeeya ee khulafada ah jidkooda qabsada, buu nebigu sal alay wasalam. Taa laazima. Wixii intaa gara mara oo jidkaa gara mara iska jira, raacina, maxaa waa lunsan yahay. Wixii sunnadii Nebi Maxamed gara mara sal alla alay wasalam, khulafadiisii iyo saxaabadiisii jidkooda gara maraay, waa lunsan yahay. Marka maxaa meeshaa ku lamaan oo ku jira oo ku qarsoon? Raacidda waxaa ka horreeya barashadaa ka horeysa. Horta ma taqaanaa sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam iyo jidku maray? Ma taqaanaa khulafadiisi iyo saxaabadiisi jidkay mareen? Ilaan markaad garanaysaad raaci kartaa, haddii kale waxan oo dhan baa kula qumanaanaya. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waqti dheer kama soo wareegin markay dhacday arrintaa uu tilmaamay ay soo baxday. Shiica soo baxday, ya shiica soo baxday, khawaarij baa soo baxday. Rasuulka sal alla alay slam marka ay soo baxayaan taqriiban wuxuu mootan yahay waqti aan dheerayn, yani 20 sano iyo wax saasoo kalea markuu mootan yahay bay waxani soo baxeenba. Shiica timid xilligii Cuthmaan ibn Cafaan akhirkiisa, kadibna khawaarij baa soo baxday xilligii Cali bn Abi Taalib, khaliifkii afraad oo dilayba isagii ku tegey. Kadibna balaayooyin kalaa soo baxay, jahmiya maa jahmiya, muctasila maa muctasila, balaayi aafo badan oo kalaa soo baxay. Waxaasuu nabigu tilmaamayay sal alla alay wasalam, iskhilaafkaasi aad arki doontaane, doonta aad kaga badbaadaysaaneed inaad raacdaan la doonayo ood ku dhegtaan waa sunnadaydii iyo sunnadii khulafada. Marka intaad barata ku dheg waayo. Markaasaa nabigu sii caddeeyey sal alla alay wasalam oo wuxuu yidhi, caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qaniina, gowska ugu dambeeya intaad gelisaan ku qaniina, ku haya. Maxaa laga wadaa? Shayga haddaad ku hayso ilkaha hore, foolasha iyo dhoolasha iyo haddaad ku hayso, afka inaad kala qaadda waa kaa dhacaya, soo ma? Laakiin haddaad gowska dambe ku qaniinto inuu soo dhaco ma fududa. Marka nabiga sal alla alay wasalam dariiqiisii ku dhagaa, safiinatu Nuux waay. Taana nabigu waa inoo dardaarmay sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulkeenu inoo dardaarmay oo taas ka laasimaysaba, waiyaakum wa muxdathaati alumuur buu yidhi, iska jira waxyaalaha dib laga keeni doono ee aan hadda aniga aan noolahay aan diin ahayn. Nabigaas ale sal alla alay wasalam. Muxdathaat lumuur maxaa la yidhahdaa? Wakhtigii nabigeenu noolaa sal alla alay wasalam diintu way dhammaystirantay, wax Ilaahay lagu caabudo oo Alle loogu dhowaado oo janno lagu helo Oo Ilaahay ridihiisa lagu gaadho oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuu noolaa aan la caddaynin ma jiro. Diintu way dhammaystiran tahay, marka wax idinka maqani ma jiro. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadihii Qur-aanka soo degay kuwii u dambeeyay ka mid tahay. Maanta diintiina waa idin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, wixii Ilaahay aad ugu dhowaan lahaydeena diintiina waa idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinaan ku dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diinan, diinta islaamkaana diin ahaan raalli idinka noqday. Waxay soo degtay aayaddaasi Nebi Maxamed geeridiisii sal alla alay wasalam 3 bilood ka hor. 3 bilood weli way ka yartahay. Banka Carafa isagoo taagan casarka kadib xajkii uu nebigu ugu dambeeyey xajay xajatulwadaac ayay soo degtay. Xajka markuu nabigu ka noqday sal alla alay wasalam 3 bilood ka yar buu noolaa. Saas daraaddeed baa saxaabadu waxay ka fahmeen alyawma akmaltu lakum diinakum markay soo degtay, waxay ka fahmeen nebiga geeridiisa inay dhowdahay, laanna diintii haddii la dhammaystiray waxyigii waa go-ayaa, soo maa? Macnaha nebiga geeridiisa waa soo dhowaa. Marka diin dhammaystiran baa Ilahay inoo soo dejiyey. Caqiide hadday tahay, cibaade hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, axkaam hadday tahay, yacni waxa weye nidaam qoys hadday tahay, nidaam bulsho hadday tahay, siyaasad iyo dowlad hadday tahay, calaaqaadka ummadaha kale nagala dhexeeya hadday tahay, wax laga tegay ma leh, soo ma? Ilaa heer waxay diinteennu wax walba ka hadashay, ilaa heer xataa waxa weeye nolosha qaybaha ugu basiidsan ay ka hadashay. Oo maxay tahay? Suuliga gelitaankiisa. Galu fiirsada, suuliga markaan gelayno iyo intaan ku jirno iyo intaan xaajo gudanayno, shareecadeennu iyo diinteennu soo shuruuc ma laha? Soo qaab loo gala looma amrin, qaab looga soo baxo, xaajada la ysaga dhaqo, waxa la akhrinayo markaad gelayso, markaad ka soo baxayso. Waa kii lahaa Salmaan Al-Faarisi, ya nin Yahuudiya u yimid, markaasuu ku yidhi: "Salmaanow, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad callamakum nabiyukum kulli shay xadda alkhiraam. Ilaahay baan ku dhaartay, nebigiinu wuxuu idin baray wax kasta, xataa xaajada gudashadeeda." Yaa dhahaya? Nin Yahuudi yaa dhahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nin kale, Salmaan Al-Faarisi: "Ajal, waa runtaa," buu yidhi. Wuuna baray nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soomaalidan marka diintaasaa Ilahay inoo soo deji. Maxaa la rabaa marka? Wax waktigaa ka dambeeya waxba ugama baahnin. Marka ilaa ninkii caydha wax u baahan, soo maaha? Caydh baan nahay annaga, diin ahaan waa dheregsannahay, diin ahaan waa dheregsannahay, wax naga maqan ma jiro. Waxaan marka meelaha wax uga qaadqaadano oo firqooyin yimid iyo yani wax weeyaan muxuu bidcooyin gadaal laga keenayo inaan urursanno waxba ugama baahna. Ilaahayna looguma dhawaada, waa lagaga fogaadaa. Marka nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: "Dariiqayga ku dhaga," soo maa? Qur-aanka, sunnadaa nebiga qabsada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayadaa ku mitida. Wixii dib laga keenayna iska jira. Maxaa ka macnaha sheekho? Waa iska diin hadda, waa iska muxuu ahay, waa iska cibaado. Ya maxaa dhiboo ku jira? Dhibka ku jira waxa weye shaygan mar hadduusan Nebi Maxamed ka sugnayn, waxbaa ku jira, dhibbaa ku jira. Adduunyadiinna idinkaa u aqoon badan buu Nebi sal alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Beeraha sumad ark, beeraha waa kala bacrimiyo oo muxuu ahaayey geedaha markay midhaha qaadayaan, marna dabaysha intay qaado kii labka ahaa intay urka ka qaaday waxay gaadhsiisaa geedka dhadiga, markaasuu sidaa midhaha ku qaada. Marna inta la qaadaa laan lasoo qaadaa iyo isaga lays ursiyaayo oo saasuu ku qaadaa." Geedihii timirta ahaa ayuu sanad sanadaha ka mida nabigu ku yidhi: "Haddaad iska daysaan xataa way bixi." Waxaa dhacday timir beertii way ba'day. Markaasaa loo sheegay. Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiinna arrimaheeda idinkaa u aqoon badan." Ya beer iyo tabcashadeeda iyo ganacsi iyo dawaabid baa la dejiyey, laakiin aadamaha ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo Waayo aragnimadiisa iyo kolba marxaladu marahayo waxa soo kordhayo inta badan waa la fasaxay. Laakiin wuxuu ihi wixii diin ku saabsan Ilaahay ugu dhowaanaysaan fa ilaya, xaggayga way taas. Soomaalitaan waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo diin iyo dariiqaad mari lahaydeen waa xaggayga, anaa idiin sheegi, anaa idiin jidayn, waa inaad raacdaan. Soomaalitaan marka waxyaalaha dib laga keenay iska ilaaliya bu Nabi sal. Maxaa yeelay wax kastoo dib laga keenay waa bidco, bidco kastana waa baadi. Halka maxaan ku fahnay marka? Ilaahay xaqiisa guti, nolosha ku kala dambeeya, ya nolosha ku kala dambeeya, fawdada iska ilaaliya. Khilaafka goortuu yimaado oo muslimiintu iskhilaafaanna raadiya dariiqaygii iyo dariiqii khulafadayda. Waxyaalaha dib ka imaan doonana diin ha ka dhiganina. Waxaan u malaynayaa dardaaran dhiman haba yaraatee nebigu kama tegin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadda muslimka waxaa looga baahan yahay uun inay dardaarankaa nebigeenna qaadato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka intaasaan idiin dardaarmaynaa, idinkana tegaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala aan u dadaalno, diinta Ilaahay aan kor u qaadno, diinta Ilaahay aan sharafno, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafteena iyo xoolaheenna aan ku bixinno, ya nafteena iyo xoolaheennaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan siino oo aynu cisayno. Gurigaaga, ilmahaaga, meeshaad ku cibaadaysan lahayd, diinta waxuqabadkeeda waa xil iyo mas-uuliyad ina wada saaran waay. Ma aha wadaadka keliya ma saaran, ya xil wadaad keliya saaran diintu maaha, waa mas-uuliyatu ljamiic. Ruux kastoo muslima goortaad muslim noqotay oo diintan soo gashay xil baa kaa saaran. Xilku waa xaggee? Ma dhaqaalaad leedahay? Geli. Ma aqoon baad leedahay? Geli. Ma xoog baad leedahay? Meel xoog aan looga maarmin baa jira, geli. Soo maarat yacni wax weeye ummaddan Ilaahay wuxuu u soo saaray kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ayada dhanba ummad fadhida mee, waa ummad la bixiyo. Waxaa loo bixiyey ummadaha kale inay ummadahaasi diinta ugu yeedhaan oo naarta siday uga badbaadi lahaayeen sabab ugu noqdaan. Marka mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad aynu wada leenahay, ha la ysla qabto, ha la wada qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War mu'miniintiiyow baa layidhi, mu'minow, rag iyo dumar lama kala qaadin, oday iyo dhalinyaro, madax iyo minjo, mu'minow hee maxaan qabtaa allow? Kunuu ansaar Allah, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Miyaa la kala qaada? Ya kii taajirkaabaa wuxuu ku leeyahay meel loo baahan yahay in muslimiinta masjid loo dhiso, dugsiyadii loo dhiso, oo dhaqaalihiina isagu hayo, ayaa wuxuu leeyahay wadaad miskiinoo meesha ilmihiisa biilba ula yuu leeyahay, war culimadii aawe? Ha culimadu may dadka masaajid u dhisaan oo may dugsiyada sida u dhamaan? Ha war waa hawshaadii, hawshii wadaadkan miskiinka ma aha. Ya wadaadkan miskiinka hawshiisii ma waa hawshaadii waay, mas-uuliyaddaadii waay. Kii madaxda ah ee kursiga ku fadhiyey diin wax loo qabtaba brogaraamkiisa iyo barnaamijkiisa ka mid maaha. Soo maarat howlo kalu ka shaqeeya, biyogelin, nabadgeliyo, horumarin, warshado, waad maqli soo maaha? Xataa madaxda muslimiinta in badan oo ka mid a. Laakiin waa fiican tahay, waa wax bulshadii u baahan tahay. Laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey waajibka diinta ka saaran. Soo maarat hooyadii, cid walba. Saxaabadu ridwaanullaahi caleyhim markay saa usoo islaamaanba, markay saa diinta usoo galaanba, hawsha socotee muslimiinta ee diinta lagu koryeelaya qayb ka noqon jiray. Marka ashaahataba hadday diinta soo galaanba, markaaba waxay yani wax wey ay ku talagashan yihiin inay diinta wax u qabtaan. Laakiin dagaalkii muxuu ahaa? Dagaalkii wuxuu ahaa Axzaab miyo ahaa mise Uxud? Nin soo islaamay dagaalkii socda wuxuu ahaa Axzaab, dagaalkii Axzaab, dagaalkiioo taagan oo nebiga la hareereeyey oo yahuuddii iyo isbahaysatadii carabta isugu yimaadeen ayuu soo islaamay. Markaasa wuxuu rasuulka Ilaahayow, miyaan ashahaataayo islaamnimadan galaa marka hore mise dagaalkan horey ka galaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, aslim uma qaatil. Intaad islaamtood ashahaadato dagaalka horey ka gala. Hawl baa taagan soo maa?
Intuu ashahaatay buu markiiba dagaalka galay, dagaalkii baa lagu dilay. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, camila qaliilan wa ujira kaiiran. In yar buu shaqaysanayay, ajir weynna Ilaahay waa siiyey. Intuu islaamkaas waqti koobna intuu dagaalka ku jiray waay, kadibna meeshu shahaado ku qaatay. Muddadaa yar buu shaqaysanayay, jannada Ilaahayna wuu galo, shahiid buu noqday, darajaadka ugu sarreeya jannaduu galaya. Soomaalidan yani waxaad garanaysaa marka ruuxa waagii hore, ruuxa muslimka hadduuba soo islaamaba, diinta xaggee baan ka qabtaa waay. Rasuulka ilah, ma dadkan waxbaraa, ma jihaadkan galaa, ya ma xageen ka shaqeeya? Laakiin hadda waxa weeye muslimiinta Ilaahay baa badiyey, ya 2 bilyan baan ka badannahay, haddana diintii waa iska dayacanta, waajibkii iyo mas-uuliyaddeennii baan dayacanay. Marka ilaa aan diinteenna kor u qaadno, nafteennana ku dhaqno, ayadana u shaqayno, dulligayna haysad arkaysaan ka bixi mayno. Marka cisigeenna iyo karaamadeenna wuxuu ku jiraa diinteennana dhaqan gelino, Ilaahayna u shaqayno tabaaraka wa tacaala, oo diintiisa aan waxaynu haysanno aynu ku howlgelino, aynu kaga shaqayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Allah idin karaameeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u furo, diinta Ilaahayna Allah inagu sugo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa u adeega oo diintiisa ka shaqeeya oo ku noolaada oo la noolaada oo ku geeriyooda oo Ilaahay ajir iyo wanaag ku siiya Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaaddeenna iyo guryaheenna iyo diinteenna iyo adduunkeennaba Allah inoo xifdiyo. Wixii dhibi jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga qaado, wixii soo socdana hayna garab mariyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinkay teena noqotona Rabbi tabaaraka wa tacaala khaatumada haynoo hagaajiyo. Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyo. Qabriga iyo qiyaamada iyo ahwaashaa dambaysana Ilaahay naga xifdiyo. Labada daaroodna Allah inagu liibaano, meeshan meel ka wanaagsanoo jannadiisana Allah inagu kulmiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majid. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum.